Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxay soo joogtay waayo kala duwan, kuwo farxadeed iyo kuwo murugo iyo tiiraanyo xambaarsan, cimilooyin iyo muuqaallo layaab badan. Dadka ku noola waxay ahaayeen muddooyinba dad ku nool duni kale. Waa magaalo dhacda xeebta badweynta Hindiya. Saaka waxa ay dadweynaha Muqdisho ku soo tooseen jawi ka duwan jawiyadii hore ee looga bartay. Waa jawi nabadgelyo, waa jawi roobaad, waa jawi farxadeed. Muqdisho oo looga bartay jawigeeda siday caadadu tahayba cimilo isbedbedel badan, waa cimilada xeebahe, ayaa saaka martigelisay caadad iyo daruuro hadheeyey waxna ka bedelay guud ahaanba muuqaalkii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magaaladan aada u jeedaan ee Muqdisho ayaa haatan u muuqata mid ka soo kabanaysa dhaawacyadii halakeeyey rubuc qarnigii lasoo dhaafay. Wadooyinka bilicda san ee Muqdisho qaarkood waxaa dhex mushaaxaya gawaadhida laga wato dunida horumartay kuwooda ugu dambeeyey, kuwaasi oo aadan ku arkaynin wax hub ah oo wakhtigan lagu waardiyeynayo. Run ahaantii, baabuurta yareer ee qurqurxoon waxaa waayadii hore wadan jiray dadka ka soo jeeda beelaha hubaysan, halka iminka aad arkayso dadka laga tirada badan yahay iyo dadka aan Muqdisho ka soo jeedin oo wata baabuurta cadaad, taasi oo ka markhaati kacaysa in Muqdisho haatan ay tahay meel nabdoon oo laysku hadlayn karo. Sidoo kale waxaa magaalada kusoo badanaya hoteello aada u qurux badan oo ay dhallintu u haasaawo tagaan xilliyada qaarkood, mas-uuliyiintuna ku qaataan kulamadooda kala duwan. Shacabka Muqdisho waxay soo joogeen waayo iyo marxalado aan laga sheekayn karin. Haddiiba la damco in lagaaga sheekeeyana, aada u moodi doontid filim amaba movies-ka laga daawado Hollywoodka. Balse iminka waxay u muuqdaan kuwo ka maydhanaya diiftii iyo darxumadii noloshooda qaybta ka ahaa. Shacabka Muqdisho oo run ahaantii aada u jecel fanka waxa ay dhowaan martigeliyeen fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hilaac iyo fanaanada weyn ee Fartuun Cumar oo Waqooyiga Ameerika uga timid sidii ay dadkeeda dalkeeda ugula ciidi lahayd, waxayna ku qabteen magaalada bandhig faneedyo nabadgelyo oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacab kor u dhaafaya tobannaan kun. Taasina waxay calaamad u tahay amaba ay ku tusaysaa sida reer Muqdisho ay ugu heelan yihiin nabadgelyada. Maxamuud Saleebaan, Som News TV, Muqdisho, Soomaaliya.